Geelan oo tiradiisu gaaraysay 35 neef, islamarkaana muddo ka badan 33 sannadood gacanta ay ku hayeen ilmo Maxamed Aadan, ayaa maanta lagu wareejiyey ilmo Axmed Cilmi Cali Mire oo iyagu geelani iska lahaa. Geelan oo isagu markii hore tiradiisu ahaa 9 neef ayaa tarankiisu gaaray ilaa 35 neef, taasoo haatan dib loogu soo celiyey qoyskii hore iskaga lahaa milkiyadda sagaalka neef. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Caaqiliin Sheekh Cabdi oo isagu hormuud u ahaa in geelani dib loogu soo celiyo qoyskii iska lahaa ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagula kala wareegaya geelan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Odayaasha dhaqanka, taliya ku-xigeenka isku dhafka booliska, saraakiisha kale ciidamada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, dhaqanka qaybihiisa kala duwan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay oo jimcaha waxaan kala wareejinaynaa geel. Geelaas wuxuu soo galay 30 iyo dhowr sano ka hor. 12 buu xilligaas ahaa iyo 14 buu u dhexeeyey. 12kaas neef intaas ciddii u soo galay ayuu gacantooda ku jiray. Saakay waxaan wareejinaynaa 35, 35kaas oo ay noo wakiisheen dadkii xaqaas uu ku maqnaa oo ay ka cafis dalbahayaan mid dhintay iyo mid noolba, in loo cafiyo wixii geelaas xaqa oo dadkaas ay iska lahaayeen oo xadgudub ku ahaa intuu gacantooda ku jiray, in adduun iyo aakhire laga cafiyo. Waxaan wakiil uga nahay inaan laga cafis dalbo dadkii iska lahaa. Cabdinuur Cali Mire oo Digle, ilmo Digle wakiil u ah, oo ay soo wakiisheen 19 qof oo qof dhintay uu ku jira, 18na ay nool yihiin. Saakay wakiil u ah, adeerna u ah. Waxaan rabnaa ilmo Maxamed Aadan iyo Maxamed Aadan iyo eheladii kale, wax kasta oo geela saaka xaq ay dadkaasi ay ku leeyihiin inaad cafisid baan kaa rabnaa. Codsi baan kugu nahay, wakiil baan u nahay. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa ciidamada amniga sugaya oo shaqadan 24ka saac u taagan, oo taliya ku-xigeenka Cabdifataax noola joogo. Si gaar ahaaneed si guud baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa shaqa dhabar adayga u hayaa. Markii kaloo xoolahan kale aan celinayno, waqti badan iyo juhdi badan baan gelin jirnay, laakiin hadda wax kastaa noo diyaarsan. Waxaan ummadda kale oo gobolka Mudug leeyahay, wareer Mudug oo Ilaahay ka cabsada, wareer Mudug oo Ilaahay ka cabsada. Saaka qof kasta oo nool saaka jaanis buu haystaa. Jaanisku haystaa waxay tahay xaqii uu hayo inuu iska cafis dalbo, sida midkaan kuwaana isaga cafis dalbeen inay isaga cafis dalbaan. Qof kastaana qofkii xaqa uu ka haystay intuu u tago inuu war inaad xaqaan waxaana igu dhintay, haddii ay ka baabeen u tago yidhaa waa iga baabeen, haddii uu hayo iska wareejiyo. Intaasaan reer Mudug baan ka codsanayaa, intaasaan warkayga kusoo gaabsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinuur Cilmi Cali Mire Dhimbil oo isagu ay soo wakiisheen qoyska ilmo Axmed Cilmi Cali Mire oo qaarkood goobta ku sugnaa ayaa isla bogaadiyey in dib loogu soo celiyo hantidii muddada fog ka maqleed, taas oo sheegay inaysan rajaynayn inay dib ugu soo noqoto.
Ma bilaabaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Cabdinuur Cilmi Cali Mire, waa Dhimbil. Saakay dhammaan inta joogta labada beelood oo halkaa ku shiraysa oo xoolaha isu wareejinaysa, Ilaahay baa awaluhu mahad iska leh, waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Caaqiliin iyo Cabdicasiis iyo Cabdifitaax oo ciidanka isku darka haysta oo aada uga shaqeeyay arrimahaas iskuna taxallujiyey, aad baan ugu mahad celinaya. Mahad markaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iska leh. Geelani wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor, wax rajaa iyo wax baafintiisa iyo wax nagama hayn. Allaha wuxuu ku soo duway inay geelahaas ciddii ilma Maxaad Aadan xaqaas ciddii lagu lahaa ay iska celiyaan. Waxayna u celinayaan ilma Maxamed Cilmi Cali Mire, Axmed Cilmi Cali Mire oo loo yaqaan Digle. Wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Dagaalada iyo xoolo dhaca iyo ma bilaaban markuu galay.
Geelaas wuxuu weeye 35. Hadda nina saaka 35 xeradiisa waxay la tahay inuusan ka soo saari karin. 35taas gacantaan ku tirsaday anoo wakiil u ah agoontaas adeerkoodna ah. Waxaan cafinay ilmo Maxaad Aadan iyo marxuumkii dhintay oo Maxaad Aadan, waan cafinay ayagoo i wakiishay oo dhammaantood agoonta i wakiilatay iyaan cafinay. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa qof kastaa qabri 2 mitir uu leeyahay, qof kastaa qabri 2 mitir uu leeyahay. 35 halaad ninka saaka wareejinaya wuxuu dareensan yahay qabri 2 mitira inuu ka dambeeyo buu dareema. Reer Mudugow, qabriga 2da mitira dareema, xaqa iska celiya, ama ha dheeraado ama ha sokeeyo ama ha dhowaado, war xaqa iska celiya, waa idinkula dardaarmayaa. Annaguna waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh oo labada beelood oo beesha Cabdi Ciise iyo beesha reer Axmed Nimcaale ay saaka geela isugu wareejinayaan 34 sano ka hor ah. Waxaan nahay labada qolo ugu geela jeclay dadka. Haddana saaka 30 iyo dhowr sano geel ka hor baan isku wareejinaynaa. Nugu dayda oo naga daraada, saasaan reer Mudug kula dardaarmayaa. Anna geelaas waa la wareegay, cafiskaasna waa bixinay, agoontii baa bixisay, annagaa bixinay, anoo wakiilo ah baa baxshay. Ilma Maxaad Aadan baan cafinay, Maxaad Aadan baan cafinay. Qabiilkana waa u mahad celinaynaa. Taliyaha booliska isku darka Cabdicasiis oo ka shaqeeyey, Caaqildhiin Cabdifataax iyo Cabdicasiis iyo Caaqildhiin oo arrintaa ka shaqeeyana aad baan ugu mahad celinayaa, oo nabadaas iyo geelaa in la kala celiyo aad uga shaqeeya.
Nabadoon Cabdicasiis oo Yuusuf Xaarin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa isna bogaadiyey tallaabadan, isagoona bulshada ugu baaqay.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Horta marka u horeysa meeshan waxaan isugu nimid tasliix, waxaan isugu nimid radul madaalimi, madaalimta in la kala celiyo oo wixii la kala haysto la kala celiyo baan isugu nimid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sharcigu qabo in lagu roob doono. Markii waxa madaalimtaa la celiyo lagu kala waa la roob doonaayo. Horta faatixada mara in Ilaahay roobna siiyo. Ilaahay ku dulmi kala inta Rabbi raxmad baanu ku weydiisan, Ilaahu raxmad khayr qabtana sii. Dadkuna waa noogu cibri qaadanaya, waa nagu ogolaanayaa, dulmi celinta waa ku ogolaanaya. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu mahad celinayaa man dalla khayran ka faacilihi waman dalla sharan ka faacilihi. Waxa weeye qofku khayrka markuu dadka tuso ajarkeedu leeyahay, kii khayr sameeyaba ajarka waxbuu ku leeyahay, kii sharka tusaana kii sharka tusay oo dhan dembigiis waxbuu ku leeyahay. Khayr baa dadka tusteen, waxaad keenteen in xoolihii la celiyo 35 sano ka hor, 30 iyo dheeraad ka hor, 35 geela oo wada socda in la keeno oo qofku xeradiisa ka soo jafo. Innaga reer Miduga nuguma fududa oo uma badnin. Waxaan rabnaa marka nimankaas khayr badan Allah idin siiyo. Dadkii khayr baa tusteen, dadka kalena waxaan rabnaa inaada ku dayda dadkaas, nimankaa ha lagu daydo, nimankaas sidaa yeeleen ha lagu daydo. Waayaha kana waxay markhaanti u tahay labadii reeroo noo geel jeclaa oo maanta geel celina reer Mudugga nabadda inay dhabka tahay. Horta saasaa lagu ogaanaya. Waxaanan rabnaa in ummaddu ku dayato oo sidaa la yeelahayo ay yeelaan. Qoladaani abaalgud waxay u bixiyeen wixii xero waa cafiyeen, 9 geelana hadday u celiyeen, ducana waa ku dareen. Kuwaanina 35 geelay xeradooda ka soo sooceen. Wax culus weeye, aada u culus. Waxaadna moodaa ayaantan xoolo celinta iyo kala celinta dhinacaan bay u badan tahay, dhinaca sacadkaa soo celin badan. Saan ka warqabo 5 baa geelaan u dambeeya hadda, dhinaca xaggaa wax ka soo noqdayna ma arag. Marka dhinac walba waa laga rabaa, sida dhinaca Sacad hadda ay u wadaan soo celinta, xaggana waa jiraa bahalka saa ha loo wado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka la yidhaahdo caaqilka afhayeenka, oo markii hore wuxuu ahaa Galmudug buu afhayeen u ahaaye, waa dalacsiinay hadda gobolka Mudug oo dhan baanu ka dhignay afhayeen weeye. Caaqildhiin waxa weeye afhayeenka gobolka Mudug oo baan ka dhigaynaa. Hadda waxa lagu soo caanbaxayna ka mid tahay qofku wanaaggaasoo kale inuu ka shaqeeyo, waa lagu soo caanbaxaa. Waxaan rabnaa warkayga ku gabagabaynayaa reer Mudugow, waxaa inoo baaqa madaalimta inaan celinno, waxaa inoo baaqa inaynu isu nimaadno.
Inaynu nabad iyo wanaag iyo tasliix ka shaqayno, qofkii wax soo celiyana la abaal mariyo oo loo duceeyo, wax iskeenay looga celiyo. Sidaasaan dadka ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee goobta ku sugnaa, kuwaasi oo bogaadiyey, iyadoona ugu dambeyn uu madasha ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug ee Puntland, Dhamme Cabdifitaax Cali Faarax.
Raxiim. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan inta halkan iskugu timid oo geelaas la kala celinayay maslaxadda iskugu timid. Salaanta islaamkaan ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warkii odayaashii hore yidhi aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa nimanka geelaan ma taqaannaa in badan hayay oo xusiistay inuu xaq bili aadan ahaa oo iska soo celiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Nimanka kaleoo tolkaa oo geelaan lahaa oo xaqaan iska lahaa waa iyaguna sida firfircoon u cafiyey wixii ma taqaannaa geelaas laga isticmaalay oo ma taqaannaa intii ninkaas ay gacantiisa ku jiray sida firfircoon oo kalsoonida ayagana u cafiyey, ayagana waa mahad celina. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. War kale meeshaan ma yaallo. Halka qodob aan ku daraynaa wuxuu yahay, waxaan ognahay ciddaani waa deris, xoolo badan baa ma taqaannaa labada dhanba kala jira. Anta Ilaahay laga cabsada, nin weliba wuxuu hayo inuu ma taqaannaa qofkii xaqaas lahaa iska soo celiyo, asagay dan u tahay. Qofkii xaq uusan lahayn iska celiya oo xaqa qofkii lahaa ku soo celiya, asagay qofkaasi asagay dan u tahay. Labada mitir baa qof walba sugaysa inuu ku xisaabtamaa la rabaa. Geelaana waa ognahay oo halkaas iyo reer Cabdi Ciisena waa jiraa, Saacadna waa soo dhex jiraa. Ha la kala guro si waddanku ma taqaannaa inta boolida iyo xaqdarrada lagu kala hayo waddanku qaboobi maayo. Waxaa qayr iyo qabow lagu helayaa in xaqa la kala ceshado, la iscafiyo, sidaasaa ma taqaannaa qanaaco lagu helayaa. Warkayga intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Awalaha hore Ilaahay subxaana wa tacaala isku kaaya keenay ayaan u mahad celinayaa. Saakay oo halkan aan joogno oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2024. Mahad celin kadib, dhammaan waxaan salaamayaa xafladda inta joogta, madax iyo shacab dhammaanba, anoo kala magacaabayn. Ilaahayna aan ka cabsano, mar haddii la isku imaado waa iska farad kufaayo. War badan sheegi mayo, warka hortay baa la sheegay, waa intii dadka hore sheegay. Ujeeddada saaka meeshaan isugu nimid waa geelaas halkaas ka muuqda oo ujeedaan oo saaka meeshaan lagu kala celinayo 35 halaad nimanka keenay. Aad iyo aad baa si gaar ugu sii mahad celinaya, waayo nin Mudug jooga oo 35 halaad asagoo cidi qasbin iski ku keenay, waxaa la oran karaa ninkaasi rag wax buu dheeryahay. Mahad celinta labaad, waxaan mahad celinayaa raggii la wareegay oo 30 iyo dhowrkaas sano geelaa wixii laga isticmaalay cafiyey, waa geesinimo, ayagana waa mahad celinaya. Waxaa geesinimo labaad ah nimanka geelu ku wareegay oo intaa cafiyey isticmaalkii la isticmaalayay oo haddana sagaal geela oo xula halkaas soo istaajiya, wakaa halkaa ka muuqda kaamaradu waa sagaalkana way reebeen oo raggii geelaas hayey ayay u reebeen oo cafiska ugu dareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan baaqa dheer inaan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Mudug. Reer Mudugow, aad baan u geel jecelnahay haddaan reer Mudug nahay. Saaka tusaalaha u noqoto geelaas 35 tahay, waxaan rabnaa inuu tusaale u noqdo reer Mudug oo nin kasta oo haya geel booliya, xoolo booliya haysta, inuu Ilaahay dartiisa iga keeno, inuu naftiisa iyo qabrigiisa u naxo, inuu is oran muddo dheer baad haysay, 30 iyo dhowrkii sano ninkaa hayay muddo ka badan ma jirto. Nin walba waxaad haysay intaad nooshahay iska celi, Ilaahayna ugu dhowow, xaqiiqa islaamaadna iska celi, qabri baa ku sugaya, naf kasta way dhibanaysaa. Baaqaas waxaan rabaa inuu la wada qaato dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Mudug. Waxa yaroo kaftan haddaan ku daro, innagu saxda haddaan nahay, ninku badanaa markuu dhintaa xoolaha ka celinay, hore intaan noolnahay xoolaha iska celino. Reer abtigeenna waxaa leeyahay xoola geela saan iskaga celin oo kale u ogolaado iska celiya idinkana, geelu xagga waa jiraa, umana badna celintu dhinaca. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulli, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين والعاقبة للمتقين وعلى عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha, nabadoonnada, dadka iskugu yimid meesha. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan Ilaahay baa mahadda iska leh.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii keenay geelaan 35-ta oo 33 sano maqnaa. Ilaahay baa mahadale, mahad baan u celinaynaa, waa mahadsan yihiin, waxay sameeyeen ku dayasho wanaagsan. Sida loo sheegay, waxaan ugu baaqaynaa Mudug iyo meel kaleba wixii jooga oo muslimiin ah, ehlu tawxiida qabriga ka dambeeyo, waxaan ugu baaqaynaa inay sidaas iyo si lamid ay yeelaan. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa odayaashii Caaqil Dhiin iyo oday Xaarin oo asaguna haddee waddanka magacaana ku leh iftigiisu iyo odayaal oo labada odayba oo arrintaas soo xiriiriyey oo ay qalbigooda ka soo baxday inay dadkaas iyo wanaaggaa ka shaqeeyaan oo arrintaa isku xidhaan oo looga daydo waxa ay sameeyeen Caaqil Dhiin oo arrintaas soo hormariyey, Xaarin oo la qaatay oo haddee asaguna beeldaajihii ahaa, nabadoonnada hadda aniga nabadoon Siciid Xaaji Farax baa la yidhahdaa. Waxaan u guddoonnay dadkii agoonta ahaa haddaan nahay odayaashii reer Cabdi Ciise sida ay sameeyeen nimanka reer Axmed, odayaashii iyo Caaqiliin waftiga oo hogaaminayo, 35 halaad baan ku guddoonnay, waa kaga ducaynay, waa kudayo wanaagsan aakhira iyo adduunba. Wixii ay xaggooda jirana waan cafinay oo waa cafiyeen dadkii dhaxalka ahaa. Waxaan kaloo rabnaa haddii lahaydno, hadday guri tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday hal tahay iyo hadday sac tahayba, waxaan u baaqaynaa muslimiinta in sidaas oo kale la yeelo. Iyadana baaq baan diraynaa haddii lahaydno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda warka waa yaraynaynaa haddii lahaydno. Sakalaa khayrun. Waxaan kaloo sheegaynaa geelaa 35-ta ah 9 halaad inaan dib u celinay, maadaama aan abaalkooda guri karin iyo wax ay soo mareen, inaan inaahno idinkuna hadda waxaa weeye sakalaahu khayrun, intaana waxaad ka dhigtaan haddii Ilaahay kuna nagu salaama carruurtii iyo dadkii. Intaas sagaalkaasna waa la celiyey. Waxay amaal bay yeesheen oo xaq bay yeesheen oo xisaab bay yeesheen, wixii lagu cafiyey iyo wixii la reebayba sidaas weeye. Wa in salaam, assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kasoo qaybgalayaashan tirada badan oo nabadoonnada iyo saraakiisha ciidanka oo Cabdifataax hogaaminayo, gabdho, askar, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdan salaan, magacayga waxaa layahay Maxamed Axmed Faarax. Waxaan ka mid ahay guddiga nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaanu saaka joognaa goobtan oo annagu goobihii aan ka shaqayn jiray ah, laakiin dadka deegaanka oo labadaa beelood hadda la sheegay ay soo agaasinteen hawshan. Wax kudayasho mudan baa ka dhacay. Saakay waa cusub baa noo baryey, waagaa cusub baa noo baryey. Kii ugu xoogga badnaa wuxuu ahaa geelaas 35-ta neef ah oo soddon iyo dhowrka sano maqnaa oo saakay si sharaf iyo xornimo ah ilma Maxamed Aadan ay isaga soo wareejiyeen, ayagoo wixii ay ka isticmaaleen iyo wixii ka galay geelaas cafis ayagoo dalbahaya meyd iyo noolaba. Waana la cafiyey, si sharaf badan bay u dhacday. Qoladii kalena geelina waa ku qanceen, waana cafiyeen, waana u duceeyeen, 9 neefna waa ay siiyeen. Waxaan leenahay bulshada gobolka Mudug ama bulshada Soomaaliyeedba, wixii wax celshay oo xaqa arkay waa mahadsan yihiin. Jasakallahu khayr baanu leenahay, khayr baanu ugu ducaynaynaa. Wixii geel haysta iyo wixii lacag haysta iyo wixii ari haysta iyo wixii loo haysta waa iska celiyeen. Hana lagu daydo nabaddaas iyo wanaaggaas. Khaasiyan waxaan fartiin u farahayaa reeraha anugu aan ka dhashay oo reer Cabdi Ciise, oo guddiga nabadgelyada iyo guddiga baadiceliska oo Cabdifitaax uu hogaaminayo eedo badan ay nooga yimaadaan oo rag had hebel iyo hebel iyo hebel leeyahay baa geelaad haysta la leeyahay. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay intaad ka baqdaan, geelaa haysataan iyo ehelnimada midna ha ku cayaarina, nabadda wax u dhiminina, geela soo celiya. Cabdifitaaxna waxaan leeyahay meeshaadi ka sii wad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadleh. Dhammaan odayaasha dhaqanka oo ka soo qayb galay kulankan, kulanka khayr ah oo ay hogaaminayaan odayaasha caanka ka ah gobolka Mudug, afhayeenka odayaasha dhaqanka Caaqiliin iyo nabadoon Xaarin iyo saaxiibkay Axmed oo aan guddiga nabadgelyada ka tirsan oo dadka nabadda aan aadka uga wada shaqeyno ah ka mid ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan habba waxaa kusoo kordhahaya nabadda haddii laga shaqeeyo waxyaalo cusub baa subaxba kuusii kordhahaya. Wax kulamo badan oo midaan oo kale laakiin ka gaagaaban baan awal ka shaqayn jira. Mid daraad soo galay, mid maalintii ka horreeyey soo galay, mid maalin afraadii soo galay, mid 3 sano jooga, mid 15 sana. Saaka waxaan maraynaa 33 sano geel ah oo tirsigiisu intaa la egyahay inaan wareejino. Odayaal hore warka iiga horreeyey nabadoon Xaarin iyo waa yidhaahdeen Dadkii ugu xoolaha jeclaa labada beelood weeye. Waxaan aaminsanahay aniga ii muuqata dadkii aakhirada xaggeeda ugu dhowaaba inay yihiin gobolka Mudug. Dadka aan ka dhex shaqayno markii la fiiriyo, qof gartay 35 neef inuu xeradiisa ka soo gooyo iyo qof 33 sano geel ka maqnaa oo intaas la cunahayey oo intaas la maalahayey inta guddoomay oo cafiyey masna qayb ka mida u celiyo 9 neef oo xulayaa halkaa u taagay. Ma lexa jeclo badne, lexa jecladoodu waxay jidhaa dadka iyo iyagu say isku yihiin iyo aakhiradooda intuba ka fakereen. Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan ummadda gobolka Mudug degan oo xoolaha islaameed ay jiraan. Dadka anigu waxaan ahay dacwadu ay had iyo jeer kusoo dhacdo. Intii nabaddan laga shaqaynaya hadda waxaaba laga hadlayaa 33 sane, xoolaha ay dadka xooluhu ku maqan yihiin waa ka badan yihiin ciiddaas. Waxaan leenahay intaan lagaa talin, qofka dhinta ehelkiisaa ka taliya oo ka celiya. Ninka noolow, intaan ehelkaagu kaa talin, waxaaba laga yaabaa dadka qaarkiis dadka wax ka celinaya dad khayr qaba inay ka tageen oo ka taliyo waa wanaagsan, sida caaqilka iyo kale iyo nin kaloo hore oo hadda aan maalmihii 30 iyo dhowr sano ka hor geel aan ka celin. Adiga waxaa laga yaabaa qofaan kaa talin inaad ka tagtid inta aa haysid mid adiga kaasii booli cuntaysani inay ilmahaagu yihiin oo sii qashaan oo sii dhaqdaan. Waxaan leenahay iska taliya intiina dhiman, iska celiya xaqa islaameed. Mawdka lama oga xilli uu yahay, Ilaahayna ka baqaan leenahay. Annagana ha nagu dhibinina, deegaankana ha ku lugoynina, aakhiradiina u naxw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.